لعمرك ما السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد.
Si daran sooma waddankeenna waad ogtihiin, culimaa jooga aan xataa jaamacadna aan gelin oo boqolaal shahaadooyin culyaa sito, dictooraa sita, aanay waxba uga dhigmi karin. Wa min haulaa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidah llahu tacaala, min shaykhi hada albalad. Wax allaale iyo wuxuu uga baahan yahay dictoora iyo waxaa ma jirto. Huwa aclam min adakaatira, kuwa maanta dictooraada site waddanka jooga isagaa ka cilmi badan. Waxaan xusuustaa anoo Yeman joogaa waxaan dhegaystay nadawaad lagu qabtay Laascaanood, waa dhowr iyo sagaashankii meelahaas. Markaa sheekh lagu dilay Garowe, Puntland, la odhan jiray Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, ilah u naxariistee, ayaa Sheekh Cabdilkariim oo muxaadaraad takfiirka ku saabsan jeediyey tacliiqiyo ka daba hadlay. Markaasaa wuxuu ka yaabay cilmiga uu sheekhu shubayo, suu uhi raggii digtoorada ahaa waa kuwaa tiirarka dabadooda ku gabanaya buuhi. Waa hadal markaa dee munaasiba halkan oo kale in la sheego. Nacam.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني.